رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeenii التجريد الصريح، مختصر صحيح البخاري. Baabu ma kana الnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam yucطi almu'allafata quluubuhum wagayrahum min alkhumusi wanaxwih. Yani rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam markii xoolo ay u yimaadaan oo ay uga yimaadaan qolyaha maaragtay jihaad intii la galo iyo gaaladaas laga keeno xoolo, waxaa dhici jirtay sala allahu calayhi waaalih wasalam in uu xoolaha qaybiyo oo uu u qaybiyo dadka mutaystay la siiyo. Marka rasuulku sala allahu alay wasalam mararka qaar waxaa dhici jirtay inuu dadka u kala badiyo xoolaha oo qaar mu'allafa qalbigooda lasoo dumayo oo islaamka la raba in la jeclaysiiyo, kuwa la raba inay muslimiintu dhibkooda ay ka badbaadaan, in loo badiyo xoolaha baa suuragal ahayd. Wa can Cabdullaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu wa ardaah, qaala wuxuu uhi: lamaa kaana yowmu Xunaynin, maalintii Xunayn markii ay ahayd, aathara annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku waa u dooray, unaasan dad buu, filqismati, qismadii iyo xoolihii uu qaybinaya dad buu u dooray, uu u badiyey. Acطaa wuxuu siiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam Alaqrac ibnu Xaabis, ninkii la yidhahdo Aqrac ibnu Xaabis, 100 min alibil, 100 geela ayuu siiyey. Wa acطaa wuxuu siiyey Cuyaynata, Cuyayne bnu Xisni ninkii la odhan jiray weeye, isagana mithla daalika, 100 halaad buu siiyey. Wa acطaa wuxuu siiyey unaasan, qolyo kale oo min ashraafi alcarabi, Carabta nimankeedii madaxda ahaa ana iyagana xooluu siiyey. Fa aatharahum, wuu u fadilay oo wuu u dooray, yowma-idin maalintaa, filqismati, xoolihii uu qaybinaya dadka qaar buu u dooray, uu u badiyey. Fa qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, inna haadihi tani la qismatun, waa qaybin oo maa cudila fiiha, aan cadaalad lagu samaynin, aw maa uriida fiiha wajhullah, ama Ilaahay dartii loolama jeedo qismada. Ninbaa wuxuu yidhi: qismadan iyo qaybtani wallaahi waa mid aan Alle loola jeedin oo aan cadaalad loogu talagelin. Fa qultu waxaan idhi, waa Cabdullaahi ibnu Mascuude, wallaahi la ukhbiranna annabiya sala allahu, u sheegi doonaa weeye hadalkaaga, waan u warrami doonaa. La ukhbiranna annabiya sala allahu alay wasalam. Fa ataytuhu, waan u imid buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud rasuulka. Fa akhbartuhu, waan u warramay wuxuu ninku hadalkaas uu yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: faman yacdilu idaa lam yacdil illaahu warasuuluhu? War yaa cadaalad samaynaya haddii Allah iyo rasuulku ayna cadaalad samaynin? Qofka cadaalad samayn ee kale waa kee? Raxima allaahu Muusa, buu rasuulku sal alla alay wasalam, Ilaahay Nebiyullaahi Muusa ha u naxariisto. Faqad uudiya, waa la dhibay, biakhara min haada, intaan wax ka badan baa la dhibay. Fa sabara, wuuna sabray. Nebiyullaahi Muusa wuu iska sabray. Marka rasuulka sala allah alay slam xoolaha uu qaybiyey nimankaa Carbeed ee hadda soo islaamay oo maaragtay islaamnimadoo dhoweyd buu rabay inuu soo dhoweeyo oo islaamka uu jeclaysiiyo, dhibkoodana laga badbaado, inta ka dambaysana ay soo raacaan oo ummadooda soo raacaan. Xoolihii buu u badiyey. Marka niman ku dhex jiray dadka oo maaragtay dhib badnaabaa rasuulka ku tuhmaystay inuu qolyihiisii Qureysheed u badinayo oo cadaaladna uusan samaynin. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam wuu u jawaabay oo war haddaan aniga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkan wuxuu aragneen u qaybinay, cadaalad samayn weynay, qofka samaynaya yaa weeye buuri. Kadibna wuxuu soo qaatay Nebiyullaahi Muusa in la dhibay oo maaragtay ee aad iyo aad loo dhibay, laakiin uu sabray ayuu soo qaaday. Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa wuxuu yidhi.
Waxaan goostay buuhi arrintan kadib, marba rasuulka hadduu arkay siduu arrinta uga xumaaday, weligay oo dambe inaanan arrin u keenin oona u sheegin baan goostay buuri. Marka sidaas waxaa kaaga soo muuqanaysaa wax sheegsheegga iyo inayna wax fiican ahayn. Baabu maa yusiibu min aldacaami fii ardi alxarbi. Waxyaabaha dhulka ee dagaalku ka socdo, markii dagaal uu dhaco, goobta waxyaabaha tacaamka ee cuntada iyo waxyaabaha qof intuu gacanta ku dhigo uu iska cuno, maqaniimada ayaa la gelinayaa iyo qaybta, mise qaybtaa waxba in la geliyo ma aha? Can ibni Cumara waxaa laga radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: kunnaa waxaanu ahay nusiibu fii maghaaziina, waxaanu asiibi jirno mararka qaarkood aan heli jirnay, fii maghaaziina, maghaasidayada waxyaabaha aanu ghaswaadka ku helay, alcasala waalcinaba. Casalku waa geedkii ahaa malabkii, iyo walcinaba, cinabkii baanu heli jirnay. Fana'kuluhu, waa cuni jirnay, walaa narfacuhu, waxba ma aanan kor ugu yeeli jirin, dadka madaxda ah ma aanan ogeysiin jirin. Marka taa waxaa kaaga soo baxaya cuntada bisil oo kale iyo wixii ay tahay in la iska cuno, wax dhibaato a male. Qofkii helo oo iska cunaayay waa wax bisil weeye, wakhtina ma qaadan karo. Laakiin waxyaabaha xoolaha oo rasmiga ah baa dee in laisugu yimaado, lasoo ururiyo oo khaniimo laga dhigo, kadib la qaybiyo ayaa la rabaa. Baabuljizyati walmuwaadacati maca ahli dhimmi waalxarb. Tanna waxaa weeye jizyadii. Jizyadu waxaa weeye xoolo laga qaado gaalada la nool muslimiinta. Dadka muslimiinta, mathalan dowlad islaam oo meel ku nool, dadka gaalada ahoo dhimiyiinta la yidhaahdo oo maarata ku hoos nool dadkaa xoolo laga qaada ayaa jira. Macnuhuna waxa weye dadka waa la ilaaliyaa, dowladda islaamkay ku hoos nool yihiin, waa in la difaaco, waa in la ilaaliyo, waa in xaqooda la dhowro. Marka si loo ilaaliyana waa in sanadkii iyagana wax laga qaado oo qof walba oo raga mathalan waxbaa ee lagu fardinaya, mathalan sanadkii intaas iska bixi, kadibna dowladda isaa mas-uul ruuxa ka noqonaysa. Muwaadacaduna waa muhaadana, iyaduna waxa weeyaan hudnadii iyo dagaalka oo mid wakhti loogu talagalay in la joojiyo. Wa can Cumar bn Alkhadaabin waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu kataba, wuxuu u qoray Cumar bn Alkhadaab, ilaa ahli lbasrati, meeshii la odhan jiray Basra. Basra oo dhulka Ciraaq, laba magaalo oo macruufa ku yaalla oo Kuufa iyo Basra la yidhaahdo. Waagii dambena waxay macruuf kusii noqdeen. Waagaa hore horta dagaaladii iyo xilligii dee Kuufa meel madaxba ay fadhiisato joogaan bay Basriya madaxba, waxaan jeeda Basriya Kuufaba meel waxay madaxdu ay joogto oo xilligii dowladda islaamka iyo aad iyo waqtiyadii dambeba taariikh dheer bay lahayd. Waagii dambena xaraka cilmiya oo gaar ahaan xagga luqadda iyo naxwaha ayay aad iyo aad culimmadii sal u dhigteen. Walidaalika baa markii naxwada la baranayo Kuufiyiin iyo Basriyiin ayaa la kala yidhaahdaa, laba madhab oo maaragtay Kuufiyiin iyo Basriyiin la kala yidhaahdo. Marka waa Basra, waa magaaladaas oo dalka Ciraaq ku tiilay. Wuxuu u qoray Cumar bin Alkhadaab baa warqad qoray xilligii isagu amiirka ahaa. Kataba ilaa ahli lbasrati, wuxuu u qoray qabla mowti bisana, intii uusan geeriyoonin hal sana ka hor, geeridiisii hal sana ka hor ayuu u qoray warqad oo wuxuu yidhi: fariquu bayna kulli dii maxramin, war qolo kasta oo maxram ah, qoys maxram ah oo minal majuusi, majuusta nimankaa dabka caabuda ah, ha la kala geeyo. Walam yakun, ma ahayn Cumaru Cumar akhada aljizyata, jizyada mid ka qaada, min almajuusi kamuu qaadi jirin, xataa shahida Cabdiraxmaan ibnu Cawfin, ilaa uu ka markhaati kaco, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam rasuulku akhadaha, inuu ka qaaday, min majuusi Hajara, meesha la yidhahdo Hajara, magaalada la yidhaahdo, majuustii ku noolayd in laga qaado. Masaladu marka waa laba masalo. Cumar wuxuu diray dhulkan waxaa ku badnaa Faris baa ku dhowaa. Farisna nimankan oo waxay ahaayeen dabka iyo caabudo oo dee aan ahayn nimankii ahlu kitaabna ma ahayn, Yahuud iyo Nasaara midna ma ahayn. Marka caado xun bay yaqiineenoo dadka qaraabada ah baa isguursan jiray. Ninka waxaa laga yaabaa inuu gabadhiisa iska guursado, walaashii buu guursanayaa, sidaasay isu guursan jireen, waxba ma ilaalin jirin, dad diin lama aha. Marka Cumar warqad buu soo diray, wuxuu yidhi: qoys kasta oo maxramoo wada nool haddaad aragtaan oo sidaas ku wada jooga, kala cayriya oo hala kala kaxeeyo oo haddee isma guursan karaane xukumkaa buriya buu yidhi, majuusta ha laga buriyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nimanka majuusta oo dabka caabuda kamuu qaadi jirin jizyada. Waxa la jizyada wuxuu u arkayay Cumar inay ku khaas tahay ahlukitaabka oo alyahuud waannasaara Un iyaga laga qaadayo. Laakiin waxaa u caddeeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu ku rasuulku sal ly slam meel la yidhahda Hajara niman majuus oo dabcaabud ahay oo joogay, rasuulku wuu ka qaaday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa dhacday inuu ka qaaday iyaga naftooda gabarihii iyo jizyadii uu ka qaaday. Marka sidaasuu Cumaro markii dambe isaguna uga qaaday. Wa can Camr bni Cawf Alansaariyi waxaa laga wariyey, Camr ibni Cawf Alansaariyi radia allahu canhu wa ardaah, wa huwa xaliifun libani Caamir ibni Lu'ay ayuu ninkaasi xaliif laha. Xaliifku waa isku jeel dadka ah oo wax islaba xulafada ah, waa dadka xulafada laisku yidhaahdo. Marka saasuu qoladaasuu la ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa qad shahida Badran, ninkaasi shahida wuxuu ka qayb galay Badran, dagaalkii Beder. Reer Beder marka dad gaara weeye oona masiye gaara bay leeyihiin. Haddii la ruuxu reer Beder wey, dee dadka waa ka sharaf badnaa. Marka shahida Badran buu ka qayb galay. Wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaa bacatha wuxuu diray Abaa Cubayda, Abaa Cubayde ayuu diray, Ibnuljaraax, Caamir ibnu Jaraax. Abuu Cubayda ayaa wuxuu u diray ilalbaxrayn, dhulka la yidhahda Baxrayn buu u diray. Ya'ti isagoo la imaanaya bijizyatihaa, dhulka Baxrayn ayaa wuxuu u diray rasuulku sal allau alay wasalam niman boqorro ahaa oo joogay oo halkaa joogay buuhi: ka soo qaad jizyada, ka soo qaad xoolaha iyaga ah, ha laga soo qaado. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkuna wuxuu ahaa huwa isagu saalaxa mid la heshiiyey ahla albaxrayn, reer Baxrayn heshiis buu marka la ahaa. Ilaan dadka marka aan muslimiinta ahayn heshiis waa lala geli karaa, heshiiskaasoo muddo iyo wakhti loo qabanayo mathalan. Marka wuu la heshiiyey ahlalbaxrayn. Wa amara calayhim, wuxuuna madax uga dhigay Alcalaa ibnu Alxadrami, nin la odhan jiray Calaa bnu Alxadrami. Wuxuu ahaa saxaabi mashhuur ah ayuu ahaa. Marka ninkaasuuna madax uga dhigay. Ayib, faqadima Abuu Cubayda, Abuu Cubaydaa yimid, bimaalin xooluu keenay, min albaxrayni, dhulkii Baxrayna loo diray buu xoolo badan ka keenay Abuu Cubayda. Fa samicat il ansaaru, ansaar baa waxay maqleen biquduumi Abi Cubayda, Abi Cubayda inuu yimid oo soo galay bay maqleen. Ayib, alansaar waxay maqleen Abaa Cubayda inuu yimid ayay maqleen, biquduumi Abi Cubayda. Fawaafaqat salaata subxi, salaadii subax, maca anabiy sala allahu alay wasalam, imaatinkii wuxuu waafaqay oo uu ku aaday xilligii uu salaada subax la joogay ayay ku aaday. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray Abaa Cubayda marka uu soo galay uu imaanayey wuxuu ku soo aaday salaada subax. Nimankaana iyaguna salaada subax way ka fogaayeen oo meel fog bay deganaayeen. Marka inta badan masaajida baa jiray oo qolo walba masaajidkooda soo gaadhaan salaada ay ka soo gaarhaan. Ayib, marka arrintii markay dhacday salaadii subax ay yimaadeen, ansaarna ay maqashay inuu yimid, salaadii subaxna bay isku soo beegeen. Falamaa sallaa bihim alfajra, rasuulku markuu salaada subax uu tujiyey buu insarafa, wuu soo gadoomo. Qofka de imaamku markuu assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum u yidhahdo, xagga dadku u soo jeedsadaa. Fatacaraduu lahu, way u banbaxeen oo way istuseen inay saaka soo tukadeen oo arrin ay u yimaadeen bay rabaan inay tusaan. Marka fatacaraduu lahu, way usoo banbaxeen oo way yimaadeen. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku marka wuu muusooday oo wuu qoslay sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuu qoslay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xiina ra'aahu, markuu arkay buu qoslay. Wa qaala, wuxuu yidhi: adunukum, waxaan idiin malaynayaa, qad samictum, inaad maqasheen, ana Abaa Cubayda, ninka la yidhaha Abaa Cubayda, qad jaa'a, inuu la yimid, bishayin, inuu wax keenay. Abaa Cubayda inuu xoolo keenay inaad maqasheen baan filayaa, sidaasaanaad saaka u timaadeen, sow ma aha? Qaaluu, waxay yidhahdeen: ajal yaa rasuula Allah, haa, nacam wey, waa maqalaba inuu Abaa Cubayda keenay xoolo. Qaala, wuxuu yidhi: fa abshiruu, bishaaraysta, wa amiluu maa yasurukum, suga oo rajeeya, maa yasurukum, wax idin farxad geliyana rajeeya. Ayib, fa wallaahi baan ku dhaartay buuhi, lalfaqra akhshaa calaykum, faqri idinka baqi maayo. Lalfaqra akhshaa calaykum, faqri idinka baqi maayo, walaakin akhshaa calaykum, waxaan idinka baqayaa, an tubsata calaykum addunya, in adduunka la idiin fidiyo. Tubsada lakum addunya kamaa busitat calaa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey sidaad adduunka loogu fidiyey in la idinku fidiyo, oo fatanaafasuuhaa, aada adduunka ku doodaan, kamaa sidii tanaafasuuha ay iyaguba ugu doodeen, qolyihii idinka horreysay adduunyo ugu doodeen, oy u kala jiiteen, oy ugu dagaalameen, oy u halaagtay adduunyo, Inay idin halaagto oo watuhlikakum, ay idin halaagto, kamaa ahlakatum, say iyagaba u halaagtay. Wallahi taasaan idinka baqayaa buur. Marka u fiirsada, waa xilligaa Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu joogay oo adduunyaba iska yarayd oo wax weyn ba ayna asxaabtu heli jirin. Waxoogaagaa yaroo la keenay oo jizyadoo laga soo guray Baxrayn laga keenay bay isagu wada yimaadeenoo usoo dhoobteen, gaajaana u keentay iyo baahi. Laakiin Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Waan idiin jeedaaye, ee faqri horta idinka baqi maayo oo faqri iyo gaajo u dhiman maysaan, laakiin waxaan idinka baqayaay adduunyo intuu Ilaahay idiin fidiyo oo aad maaragtay adduunyo heshaan inaad ku halaagsantaan baan ka baqayaa." Marka hadda waad dareemi kartaa xilligaasa la joogo, xilligan maanta adduunye raadin iyo daba orodkeeda aynu adduun u wada dhulka dabadiisa u nimid baan joognaa. Maraykan iyo reer Yurub aan nimid oo halkan barafku jooga aan kulligeen isku soo ururinay oo waddankeennii lasoo baneeyey oo laga soo cararayo oo tahriibka iyo lagu dhimanayo, maaragtay, badaha lagu dhammaanayo oo dhalinyarteennii ay meel walba ay ku rafaadsan yihiin. Yani waxa la raadinay waa maxay? Hal su-aal haddii la isweydiiyo, waa adduunya, sooma? Adduunyo un baa la raadinaya. Marka adduunyadii Rasuulkaa yidhi sala Allahu alay wasalam: "Waad raadin doontaan, waanaad ku tanaafusi doontaan, siday ummadihii hore u halaagtay baana ka baqayaa," buuri, "inay idin halaagto. Laakiin faqri idinka baqi maayo." Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi af walba Allaha dilaaciye oo jeexay, wuxuu gelin lahaana wuu u qoray. Haddaad gurigaaga joogto iyo haddaad iska joogtaba, waxaad heli lahayd Ilaahay wuu ku siin insha Allah. Wa can Cumara radia allahu canhu, Cumar bn Alkhadaab waxaa laga wariyey annahu bacatha annaasa, Cumar dadka wuu bacatha, wuu diray, annaasa dadkiibuu u diray, fii afnaa'i alamsaar, ay anxaa'i alamsaar, wadamada geesaha, yani adduunkii dhannaa iyo meelihii madaxdu kala jirtay buu warqado u kala diray. Ayib, yuqaatiluuna almushrikiina, iyagoo mushrikiinta la dagaalamaya. Bacatha annaasa, marka dadkuu diray, warqadii me iyaga naftoodii ciidamihiibuu diray, fii afnaa'i alansaari ay anxaa'i alamsaar, magaalooyinka jihooyinkeeda dhinacyadoodiibuu u kala diray. Yuqaatiluuna almushrikiina, iyagoo mushrikiinta iyo gaalada la dagaalamaya. Fa aslama, waxaa islaamay Alhurmuzaan. Hurmuzaan baa islaamay. Hurmuzaan wuxuu ahaa nin xaakim ah oo dhulka Faris ka taliya ayuu ahaa. Qiso dheer leh, xalay baan qisadiisii yaan siirada waxoogaa uga sheekaynay markaan ka hadlaynay saxaabiga la yidhaahdo Majzara ibnu Thawr Assadosi. Waad ka fiirin kartaan kitaabka la yidhahdo Suwar min Xayaati Saxaaba, waa maaragtay saxaabiga ee 20aad taqriiban ayaa qisadiisa lagu keenaa Hurmus. Hurmusaan marka wuxuu ahaa nin madax ah oo runtii aad iyo aad u dhib badan buu ahaay oo dhibay dadka muslimiinta waagi dagaalkii ka qabsaday Qaadisiya markay aadeen, oo Cumar bin Alkhadaab sanadkii 16aad uu diray oo halkaa loo diray biqiyaadati Khaalid bn Waliid, uu halkaa uu haystay oo lasoo furtay. Kadibna ciidamadii dhulka Faris baa loosii dhaqaajiyey. Ninkii la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari ayaa madax looga dhigay. Abaa Muusa Alashcari waxaa la yidhi ciidanka Kuufa jooga iyo ciidanka Basre jooga isku dar, kana dhaqaajiyo halkaa gala. Waxay caydhsadeen ninkan la yidhahdo Hurmusaan. Magaaloba magaalo say usii furanayeen. Magaalo la yidhahdo Tustur buu la galay markii dambe, oo cajaa'ib ah Tustur qaabkay u dhisan tahay iyo sida ay tahayba. Magaalada Tustur waxay leedahay suur. Suurku waxaa weye dayr weyn ayay leedahay oo magaalada dhan lagu soo xayndaabay. Dayrka gadaashiisana waxay ka dhisteen god weyn boo khandaqa bay ka dhisteen, halkaasayna ciidamadu ay ku jiraan. Farsamadii xilligaa jirtay fog eed garanaysaan, haddana technolojiya aada casri u ah bay haysteen. Waxayna ahayd intay kalaalii bahalla ee biro ah oo halkaa laga soo tuurayo oo asxaabtoo bannaanka joogto oo ka shisheeya derbiga loo soo tuuro, ayay intay ku dhegto ayay xagga horena birtaasi ku lahayd, sida meesha birtan kalaaliibta la yidhahda hilibka iyo lagu soo geliyo oo qalloocan oo kale. Taasi marka intay qofkii qaada iyadoo ololaysa ayaa xagga kale ka tuuraysa, markaasuu hilibkiisiina kala daadanaya. Maalin maalmaha ka mida, Ilaahay amarkii, Abaa Muusa Alashcari oo habeen meelaha iska socdo, 18 bilood bay asxaabtu halkaa kor fadhiyeen oy ku rafaadeen. Dagaalla ilaa 80 dagaalna halkaa way ku galeen, oo mubaarasa intii la isugu soo baxo mid mar walba ayaa haddana dagaal isu bedelayey. Majzara ibnu Thawr ninkii la yidhaahda baa ka qayb gelaya. 100 mubaaraso ayuu galay, 100 ninna sidaasuu ku dilo. Nin walba markuu soo baxo dhulkuu dhigayey. Kadibna ninbaa leeb lasoo tuuray oo warqadi ku xidhan tahay ayuu usoo tuuray Abaa Muusa. Markuu aqriyey wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa Inaan idin tuso magaalada meesha laga soo gelayo, anigana ammaan aad i siisaan. Kadib wuxuu yidhi, ammaan baan ku siinaynaa. Kadibna wuu soo baxay habeennimo, Abuu Muusa buu u yimid, warkiibuu u warramay. Wuxuu yihi, nin waxaan kaa rabaa caqli badan oo geesi ah oo dabaasha yaqaana inaad ugu darto. Marka waxaa lagu daray Majzara Ibnu Thawr baa lagu daray. Marka god la qoday oo biyuhu ka socdaan ayay dhex galeen, ilaa 2 saacadoodna intaa la dhex dabaalanayo oo lagu sii socdo. Marka qaarna meel waasaca buu noqon, marna dayiq iyo ciriiri buu noqon. Nin dabaal yaqaana un baana ka bixi kara. Siduu usii wadayna wuxuu tusay meeshii magaalada laga soo geli lahaa iyo albaabkii. Waxaa kaluu tusay ninkii Hurmusaan meeshuu joogayna wuu tusay iyo godkuu ku jiray. Kadibna soo noqaa lagu yidhi, wuu yimid. Kadibna ciidan baa lagu daray 300 oo nin, godkiibay galeen. Laakiin 300dii ee nin, 220 nin waxay ku baaba'een godkii biyaha ahaa ayay ku baaba'een, kamana ayna bixin, oo saxaabi halkaasay ku tageen. 80 saxaabi keli abaa guul ayaa ka baxay meeshii oo albaabkii Hurmusaan bay gaadheen. Kadibna albaabkiibay sidaa ku fureen, takbiirtii baa isku dhacday. Waagu markuu baryay baana magaalada la galay, dagaal adag baana halkaa ka dhacay. Ugu dambeynna nasriga iyo guusha muslimiinta yeeshay. Hurmusaanna wuu dilay ninkii Majzara Ibnu Thawr, isaga ayaa dilay, laakiin isaga waa lasoo qabtay isagoo maxbuusa, halkaasaa laga soo kaxeeyey, magaalada Madiina ayaa la keenay. Cumar bin Alkhadaab baa loo keenay isagoo qaba maaragtay dharkiisii iyo boqornimadiisii iyo dahabkii dul saarnaa iyo taajkii madaxa ka saaraa iyo lala yaabayo ayay halkaas soo geliyeen. Kadibna wuu la tashaday Cumar. Cumar markaa wuu soo dhoweyn jiray oo aad buu usoo dhoweeyey, wuuna islaamay ninkaasi, inkasta oo waagii dambe wax arintiisa laga sheego oo dilkii Cumar bin Alkhadaab, Abulu'lu Almajuusi ninkii la odhan jiray ee dilay Cumar oo salaada subax ku jira, birtii labada af lahayd soo tuntay, isagoo tashanaya ninkan Hurmusaan iyo nin kale iyo ninka Abulula, saddexdoodaasaa la arkay. Markii lagu soo dhaqaaqayna birtaasaa kasoo dhacdaa la yidhi. Dilkaana waa lagu tuhmi jiray inuu isagu ka dambeeyey oo tashiga ay ahayd. Waagii dambena islaamnimadiisii allahu aclam, laakiin markaa waa islaamaa la yidhaahdaa. Cumar marka wuu la tashaday ee wuxuu yidhi, dagaalada ka socda Faris iyo dhulka ayaa niyow kaala tashanaya, aqoonna adigaa u leh, marka igala tali. Taladan buu dhiibay marka. Annahu bacatha annaasa afnaa'i alansaari yuqaatiluuna almushrikiina faaslama Hurmusaan, xaakimu Isbahaan buu ahaa fii bilaadi Faris, ninkii madaxda ka ahaa. Faqaala marka wuxuu ku yidhi, Cumar baa yidhi, inii anigu mustashiiruka, waan kula tashanayaa Hurmusaanow, fii maghaaziya haadihi, dagaaladan aan duulimaadka aan ku jiro ayaan kaala tashanayaa. Qaala wuxuu yihi, faqaala nacam, haye buuhi, ila tasho. Mathaluhaa, warkiibuu marka bilaabay, ka tala bixi buu ihi. Xaggeed rabtaa, xaggeed aragta adaa aqoon inaan ku horeyno, xaggeen dagaalka ka bilaabaa, xaggeen hawsha ka bilaaba? Wuxuu yihi, mathaluhaa wa mathalu man fiiha min annaas, dhulka ee Faris iyo dadka ku dhex nool haddaad i weydiiso oo min caduwi lmuslimiina, muslimiinta cadowgooda ah buu yidhi, waa mathalu daa'irin, shimbir oo kale bay la mid yihiin, shimbir oo kale ayay la mid yihiin. Lahu ra'sun walahu janaaxaan. Bal talada uu dhiibaya arag. Shimbirkaasoo lahu ra'sun, madaxna leh, walahu janaaxaani, laba garabna leh, walahu rijlaani, laba lugoodna leh. Shimbir ka soo qaad, laba lugood iyo laba garab iyo madax buu leeyahay. Fain kusira, haddii la jebiyo, axadu ljanaaxayn, labada garab midkood haddii la jebiyo, nahdat, waxay shimbirku ku boodayaa, nahadat alrijlaani, labadii lugood iyo bijinaaxin, iyo hal garab, iyo wara'si, madaxii, intaasaa usoo hadhay. Fain kusira aljanaaxu alaakhar, haddii garabka kale la jebiyana, nahadat alrijlaani wara's, labadii lugood iyo madaxa ayay ku soconaysaa, shimbirkaas ayuu ku socon karaa. Wain shudikha alra'su, haddii madaxa la burburiyo, dahabat alrijlaani, labada lugood wax tari maayaan, waljanaaxaani, labada garabna waxba ma tarayaan, wara'su, madaxuna markaa waxba tari maayo, dee waaba la burburiyey. Marka fara'su tilmaam buu bixinayaa. Fara'su haddaba meeshii waxaad haysataa wadamadiibuu rabaa inuu u sawiro laba garab iyo laba lugood iyo madax. Meesha ugu xoog badan oo wax walba ka socon karaayo waa xagee? Marka waa madaxa. Wuxuu yidhi marka fara'su, madaxu, Kisraa, Waa Kisra ninka la yidhaahdo. Waljanaaxu, garabna waa Qaysar weeye. Waljanaaxu alaakhar, garabka kalena Farisun weeye. Fa muri lmuslimiina, muslimiinta amar sii, falyanfiruu ilaa Kisra, Kisra ha aadaan oo ha ku dhaqaajiyaan kulligood. Kisra u dir, xooggaaga iyo awooddaada Kisra saar. Waxay leeyihiin shuraaxda culimmada qaarkood, markii la fiiriyo qaabka dagaalku u jiray, ciidamadu meelo badan bay kala jireen. Dhulkan Farisna qaar baa jiray, dhulkaa Qaysar oo Ruum ana qaar baa jiray, dhulkaa Shiinaha iyo Hindi iyo dhinacaasna qaar baa jiray. Marka wuxuu kala tashanaya xaggeen ku hormarnaa. Waxay ishaaradii uu kula teliyay waxaan oo dhan meesha ra'siga iyo madaxa ka ihi waa Faris wey. Marka Faris ku hormar buu yidhi, Faris ku hormar oo dhulkaa Faris oo Kisra ninkaa boqorkii uu joogo ku hormar buu. Sidaa markuu kula teliyey, fanadaba Cumaru, Cumar wuu u wacay jamaacatan min annaas, wuxuu u wacay koox muslimiintii kamida buu u wacay. Wastacmala calayhim, wuxuuna madax uga dhigay Annucmaan ibnu Muqarin, ninkii la odhan jiray Nucmaan ibnu Muqarin buu madax uga dhigay. Xataa idaa kunaa biardi alcaduw, markay dhaqaajiyeen oo dhulkii cadowga ay tageen, kharaja calaynaa, waxaa noo soo baxay buu ihi caamilu Kisra, Kisra ninkii u shaqaynayey oo wakiilka ka ahaayoo fii 40,000, 40,000 oo ciidana wata. Fa qaama, waxaa istaagay turjumaanu, nin tarjumaan ah oo maaragtay luqada Fariskana yaqiinay, luqada Carbeedna yaqiinay ayaa istaagoo. Faqaala, wuxuu yidhi: liyukallimnii, hayla hadlo, rajulun minkum, nimankiinan Carbeed nin ka midii hayla hadlo. Fa qaala, wuxuu yidhi Almugiira, Mugiira bnu Shucba oo ciidanka la socday ayaa wuxuu ku yidhi: sal camaa shi'ta, waxaad rabta i weydii. Fa qaala, wuxuu yihi: maa antum, idinku maxaad tihiin nimanyo horta maxaad tihiin sidiinaba? Qaala, wuxuu yihi: naxnu waxaan nahay, waa Mugiira marka u jawaabaya, si fiican buuna ugu jawaabay. Wuxuu yihi: unaasun, dad baan nahay oo min alcarabi, carab baanu ka tirsannahay. Kunnaa waxaanu ahayn fii shaqaa'in shadiidin, annagu dhibaato adag baanu ku noolaan jirnay, wa balaa'in shadiidin, bala badan baana haysan jirtay. Namusu ljilda wannawa, waxaan muudsan jirnay oonu cuni jirnay maqaarka iyo lafta timirta ayaanu cuni jirnay, min aljuuci, gaajo darteed. Wa nalbasu, waxaan xidhan jirnay alwabara, dhogorta xoolaha iyo washacar, yacni dhogorta weeye, dhogorta xoolahana dhar baanu ka dhigan jirnay. Wanacbudu ashajara waalxajara, waxaan caabudi jirnay dhagaxaanta iyo geedahana waa caabudi jirnay. Waa runteeda, asnaamta iyagaa samaysan jiray, marka asnaamtaana geedaha iyo dhagaxaantana waa caabudi jirnay. Fa baynamaa naxnu kadalika, annaga oo sidaa ku nool oo qaabka ah, yaa id bacatha, wuxuu noo soo diray rabu samaawaati wa rabu alardiin, samaawaadka iyo ardada Rabbigood waa Allah subxaanahu wa tacaala, ayaa wuxuu noo soo diray ee dikru tacaalaa, saree dikru sheegiisu, wajalad cadamatu, weynaan cadamadiisuna weynaataye, ilaynaa, xagga yaga, nebiyan buu noo soo diray, nabigaasoo min anfusinaa, annaga naga tirsan, annaga naga mida, yacni carab haddaan nahay, nabi annagoo nacrifu, aan garanayno, abaahu wa ummahu, aabbihii hooyadiiba aan garanayno. Fa amaranaa, wuxuuna amray nebiyunaa, nabigayagii, rasuulu rabbina, waa Rabbiga iyo rasuulka uu soo diray sala allahu alay wasalam, an nuqaatilakum, inaanu idinla dagaalanno, xataa tacbudu allaha waxdahu buu yidhi, ilaa aad ila ka caabudaan, sidaasuuna amray. Ow tu'addu ljizyata, ama jizye iyo gabara aad ka bixisaan oo laydinka qaado, xoolo laydinku ilaaliyo. Wa akhbaranaa, waxaa kaluu noo waramay nebiyunaa, nabigaye sala allahu calayh wasalam, can risaalati rabbina, Rabbiga iyo risaaladiisii wuxuu nooga soo gudbiyey, annahu isagu min man qutila, arrinku inuu yahay man qutila, qofka la dilo oo mina annaga naga mida, saara inuu ahaanayo ila aljannati, jannada, fii naciimin, jannadaasoo nicmo uu ka helayo oo lam yura, aan la arag, mithluhu qatu, nimcadaasoo kale weligeed aan la arag. Waman baqiya, qofka hadha oo mina annaga naga tirsanna, malaka, inuu milkinayo, riqaabakum, idinka buu ihi Faris haddaad tihiin, qoortiinna addoommo ayaad u noqonaysaan. Sidaasuu noo sheegay, beenna sheegi maayo.
Marka waa hadal adag wey. Ninkii boqorka ee 40,000 ee ciidankaa watay jawaabtaasaa la siiyey. Nimankii Carbeed ee wiilashii maaragtay masaakiinta ee ka muuqatay ee safarka dheeri ka muuqday waxay yidhaahdeen: annagu waxaaban ku soconnaa ninka na soo raaca, kii naga dhintana annaga jannu aadi, ka hara oo baaqi noqdo adduunkan u joogana idinka wuu idin addoonsan doonaayo, idinka ayaa riqaabtiina wuu idin mulkin doonaa. Marka waa hadal weyn. Fa qaala wuxuu yidhi Annucmaan ibnu Muqarin. Nucmaan marka waa ninkii ciidanka haystay. Tani waxay ahayd qiso mar dambe ahayd oo kale oo dagaalka la galay. Nucmaan ibnu Muqarin baa wuxuu yidhi: rubama, waxaa laga yaabaa, ashhadaka Allahu mithlaha maca annabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Wuxuuna ku lahaa Mugiire. Mugiire iyo isagaa waxoogaa isku qabtay dagaalka xilliga la qaadayo iyo marka wuxuu wadaa ninka la yidhaahdo Nucmaan, marka daliil buu usoo qaadanayaa. Rubama ashhadaka Allahu mithlaha, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku xaadiriyo uu ku goobjoog aada noqoto, mithlaha maca anabiyi sala allahu alay wasalam, falam yunadimka, oo aadan qoomamoonin, nidaamoonin, walam yukhzika, khizi iyo xumaan iyo maarata hoogna uusan kugu samaynin. Walaakinii anigu, wuxuu ihi, shahidtu, waxaan markhaati ka ahaa, alqitaala, dagaal, maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, anigu dagaalkii rasuulka waan la joogay. Kaana wuxuu idaa waqtigii lam yuqaatil uusan dagaalamin fii awali nahaari, hadduusan subaxii dagaal gelin gelinka hore, intadara, wuu sugi jiray, xataa tahuba alarwaax, ilaa dabayshu ay ka dhabato, duhurkii la gaadho, oo wataxdura salawaa, salaadiina laga gaadho, yacni salaadii ilaa laga gaadho. Salaadaasi warka waa salaadii duhur weeye. Ayib, salaadii duhur, cafwan, salaadii duhur ilaa laga gaadho. Marka wuu sugi jiray markii salaada duhur intii la gaadho, dabaysha ee duhurkii ay timaado, xilligaasuu bilaabi jiray oo uu geli jiray. Marka sidaasay isku qabteen oo saasuu u deliishanaya u sheegaya. Baabun idaa waadaca alimaamu malika alqaryati hal yakunu lahu libaqiyatihim. Haddii uu imaamku la galo ninka meesha qaryada iyo magaalada madaxda ka ah, haddii isagaa lala galo ballan, haddii lala galo dadkii kalena arrintaasi ma qabanaysaa? Haa, way qabanaysaayoo dee isagaa u qaadaya. Can Abi Xumayd Asaacidiy radia allahu canhu qaala: ghazawnaa maca nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaanu la duulay Tabuuk, waa dagaalkii Tabuuk baan raacnay. Waahdaa, wuxuu siiyey, meliku Ayla, Ayla meesha la yidhaahdo waa Eliya meeshay dhahaan Ayla ayaa linabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu usoo hadiyeeyey baklatan baydaa, baqal cad buu siiyey. Wa kasaahu, waxaa kaloo uu huwiyey, burdatan, marana wuu siiyey. Wa kataba lahu, wuxuu u qoray rasuulkuna, bibaxrihim ay bibeladihim, beledkoodiibuu u qoray oo hudna iyo jizya waxa la yidhaahdo inay halkaa idinku jooga oo maaragtay iskaga sii noolaado, ha laydinka qaado un xoolaha, ayuu rasuulku kula heshiiyey sala allahu alayhi waali wasalam. Ismu man qatala mucaahadan bigayri jurmin, yacni qofkii dila qof mucaahada. Mucaahad waxaa la yidhahda gaalada qeyb dhowr bay u qaybsamaadaan, ilaa shan baa loo qaybiyaa. Qeybta xarbiga la yidhaahdo ma ogiye, xarbigu waa dagaalka ee muslimiinta iyo gaaladu markay iska soo horjeedaan oo dagaal uu dhex socdo. Ama kuwa kale oo magaalooyinka dadka muslimiinta kula nool oo ama safaaradaha ha noqdaan, ama dadka jooga ha noqdaan, ama dadka wadanka ku nool ha noqdaan, ama kuwa hay-adaha u jooga ha noqdaan, ama kuwa iskaba degan oo wadanka kamid ah ha noqdaan, dadkaas in la dilo lama ogola. Bimujarad inaad tiraahdo waa dad gaalo oo waan laynayaa ma aha. Marka xitaa qofka dila ayaa rasuulku ka hadlay sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhu can inabiy sal ly slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man qatala, ruuxa dila, mucaahidan, qof mucaahid oo ballan ku jooga, lam yarax, ma uriyo, raa'ixata aljannati, jannada carafteeda heli maayo. Wa ina riixahaa, carafteedana, yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati 40 caaman, 40 sano meel loo socdo baa laga helaa. Ina riixahaa yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati 40 caaman, 40 sano meel loo socdo ayaa riixdeeda iyo laga helaa carafteeda. Marka sidaas darteed qofkii qofkaa dilaayay janno geli maayo, carfina maayo. Marka dhimiyiinta iyo mucaahadiinta iyo musta'maniinta iyo dadkaas oo dhan dad in la taabto la ogol yahay maa. Baabun idaa gadara almushrikuuna bilmuslimiina hal yucfaa canhu. Yani muslimiinta hadday gaaladu ku sameeyaan hadri, hadriku waa dhagar, dhagar hadday ku sameeyaan oy dagaan oy wax ku sameeyaan, maxaa lagu samaynayaa? Ma la iska cafinayaa mise waa loo dilayaa? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyay qaala wuxuu uhi: lamaa futixat, markii la furtay, Khaybaru, Waa magaaladii Khaybar sanadkii toddobaad marka la furtay baa uhdiyat linabiyi sala allah alay slam, rasuulka waxaa loo soo hadiyeyey shaatun, shaatun, neef adhi ah oo fiihaa summun, neef adhi oo fiihaa summun, sun lasoo sumeeye wey. Neef adhi oo la sumeeyey, shaatun fiihaa sum la sumeeyey. Fa qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qaala nabiyu: ijmacuu, iisoo kulmiya, lii aniga, man kaana haahunaa, wixii jooga halkan oo min yahuud, yahuuddii joogtay Khaybar oo hawshan dee ka dambeysay oo arrintan iyagu sameeyeen ayaa wuxuu yihi rasuulku sal ly slam hala iisoo ururiyo. Ayib, fa jumicuu lahu, waa loo ururiyey, waa loo soo ururiyey kulligood. Fa qaala wuxuu yidhi: innii anigu saa'ilukum, waxaan idin weydiinayaa, can shayin, shay baan idin weydiinaya, arrin baan idin warsan ee fa hal antum ma tihiin saadiqiya canhu, run ma ii sheegaysaan? Ha niman yahow, arrin baan idin weydiinaya, run ma ii sheegaysaan? Waa nimankii yahuudeed oo markaa meesha Khaybar la yidhahdo joogay oo hal qoys u badnaa, xaafadaa deganaa ayuu yidhi run ii sheega. Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa, run baan kuu sheegay. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: man abuukum, aabbihiin waa kuma? Qaaluu waxay dhaheen: waa fulaan, hebel baana dhalay. Fa qaala wuxuu yihi: kadabtum, been baad sheegteen, bal abuukum fulaanun, aabbihiin waa hebel wey. Qaaluu waxay dhaheen: sadaqta, run baad sheegtay. Way ka qarinayeen. Qaala wuxuu yihi: fahal antum ma tihiin saadiqiya can shayin, arrin kalean idin weydiino, run ma ii sheegaysaan, in sa'altu canhu, haddaan idin weydiiyo? Fa qaaluu waxay dhaheen: nacam, haah, yaa Abalqaasim, wa in kadabanaa, haddaan been kuu sheegnana, carafta, waabaad garanaysaa, kadibanaa, beentayada, kamaa caraftahu fii abiina, sidaad aabbahayaba u garatay ayaa dee tanna u garanaysaa. Marka haddaan been kuu sheegno waad arag, adiguba waad garan doontaa. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: man ahlu naar, dadka ahlu naarkii waa ayo? Qaaluu waxay dhaheen: nakuunu fiiha, annagu naarta waa ahaanaynaa, yasiiran, wax yar baanu ahaanaynaa, huma takhlufuuna fiiha, waa idinka ayaa nooga dambayn doona. Ha, takhlufuuna fiiha, waad nooga dambayn doontaan oo idinkaa annagu marka hore waan gelayna. Waa markay helaan waqaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda bay ilan qur'aankaba inoo soo arooriyeenoo way qirteen inay naarta mar gelayaan, laakiin waxay dhaheen ilaa ayaaman macduuda, maalmo uun, 40 beri oo 40kii tiiha ay ku jireen, 40kaas camal baanu ku jiraynaa, huma takhlufuuna, muslimiinta idinkaa nooga dambayn doona. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: ikhsa'uu fiiha, ku dheeraada naarta, wallaahi baan ku dhaartay, laa nakhlufukum fiiha, walla inaana anagu idinka dambaynaynin buu ihi, abadan, weligaya idinka dambayn mayno. Uma qaala wuxuu ihi: hal antum, idinku ma tihiin, saadiqiya can shayin, war arrin kalean idin weydiinay, in sa'altukum canhu, haddaan idin weydiiyo, run ma ii sheegaysaan? Faqaaluu waxay dhaheen: nacam, haa, yaa Abalqaasim, haa, run baan kuu sheegay. Hadda waxay ogaadeen hadday xitaa been sheegaan Ilaahay baa u sheegaya oo waa loo cadaynaya rasuulka sala allah alay slam. Marka been inay sheegaan waxba u tari mayso. Qaala wuxuu yihi: hal jacaltum, ma yeesheen, fii haadihi shaah, neefkan adhiga ah, suman, sun ma ku darteen? Waa su-aashii muhimkeeda loo socday. Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa, waan ku darnay. Qaala wuxuu yihi: maa xamalakum calaa dalika, oo maxaa idinku qasbay inaad sumaysaan ood sun ku dartaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: aradnaa, waxaan doonaynay, in kunta, haddaad tahay, kaadiban, beenaale, nastariixu, inaan kaa raaxaysanno. Haddaad beenaale tahay inaanu kaa raaxaysanaan rabnay. Wa in kunta, haddaad tahay, nebiyan, nabi haddaad tahayna, lam yaduraka, waxba ku dhibi mayso oo hadda Ilaahay baaba kuu sheegi oo cuni mayse. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam Ilaahay amarkii markii la sumeeyey neefka adhiga ahaa oo loo keenay oo gacanta loo wada qaaday, Ilaahay baa markiiba Jibriil baa u sheegay oo yihi: ka qaada, joojiya. Hal saxaabi ayaa hal mar qaataa layidhi afka geliyey oo liqay, saxaabigiina wuu dhintay oo sunkii buu dhintay. Haweenaydii hawshaa ka dambeysay oo soo samaysay oo sumaysayna iyadana waa la qisaasay oo waa loo dilay arrintii iyada ahayd. Baabu lmuwaadacati walmusaalaxati maca almushrikiina bilmaali wagayri wa ithmu man lam yafi bilcahdi, yacni in xoolo lagula heshiin karo oo xoolaha iyagaa musaalaxa lagula geli karo iyo qofkii oofin waaya ee ballanka isaga ah oo fulin waaya ee dhibka uu leeyahay. Can Sahl bni Abi Xathmata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: indalaqa Cabdullaahi ibnu Sahl, saxaabi lo odhan jiray Cabdullahi ibnu Sahl baa tegey, iyo wa Muxayisa ibnu Mascuudin nin la yidhaahdo ibnu Zayd, yaa ilaa Khaybara, Khaybar bay aadeen. Waa laba nin oo laba saxaabi ah ayaa waxay aadeen dhulkii Khaybar. Wahiya yowmaidin, Khaybar maalinta iyadaa, sulxun bay ahayd oo heshiis baa lagu joogay oo nimankii Yahuudda ahaa.
Waa kii rasuulku sal lla alay slam markii laga qaalib noqday buu dhulka ku sime, wuxuu idinku joogo dhulka oo ka shaqaysta, wixii beerta ka soo gaa-unbaa haaf qaata, haafna muslimiinta iska leh. Labadii saxaabi magaalada hadday galeen, fatafaraqna, waan kala tagnay bay dhow, ninba meel buu magaalada ka aaday. Fa ataa wuu yimid Muxayisatu baa wuxuu u yimid ilaa Cabdillaahi, Cabdullaahi bnu Sahal weeye, wahuwa isagoo yatashaxatu fii damihi, Cabdullaahi oo dhiiggiisii ku galgalanaya, qatiilan weliba la dilay ayuu u yimid. Labadii markay kala tageen oo kadibna laysku soo baxayba wuxuu arkay ninkii oo la dilay oo nimankii yahuuddaa dileen oo dhiiggii ku galgalanaya. Fadafana, waa dhintay, wuuna aasay. Uma qadima almadiinata, magaalada Madiina ayuu yimid. Faintalaqa waxaa soo aaday Cabdiraxmaan ibnu Sahal wa Muxayisata iyo wa Xuwaysa yaa ibna Mascuudin, waa laba nin oo walaalo ah oo Cabdiraxmaankana ilmaadeer ay ahaayeen, baa ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Marka ninkii la dilay, nimankii kale oo maaragtay laba nin oo walaalihii ah iyo ninkan kale oo ilmaadeerka ahaayeen baa marka waxay u yimaadeen rasuulka sala allahu alay wasalam. Fadahaba waxaa tegay Cabduraxmaan yatakalam, Cabdiraxmaan baa damcay inuu hadlo oo hadalka bilaabo. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: kabir, kabir, weyne oo weyne. Tanna waa aadaabta loo hadlaa laysbarayaayo. Haddii dad kooxa aad meel la yimaado gar iyo loo soo fadhiisto arrin, qofka ugu yaray inuu xurmeeyo dadka waaweyn hadalka ku hormaraan baa fiican. Kabir, kabir buu. Wa huwa axdathu lqowmi, Cabdiraxmaan wuxuu ah dadka ninka ugu yar buu ah. Fasakata, wuu aamusay. Fatakalamnaa, waan hadalay. Waxaa hadlaya labadii saxaabi ee kale, waa Muxayisha iyo Xuwayisha, labadaa nin oo ibna Mascuudin, ilma Ibnu Mascuud nin ladhaa uu dhalay ayaa hadlay. Fa qaala wuxuu yidhi: ataxlifuuna? Markay sheegteen, marka waxay ka sheegteen walaalkood in la dilay oo nimankaa yahuudi ay dileen, marka dee in loo qisaaso ama xoolo laga siiyo. Su-aashu marka waxaa weye, sidee xoolaha lagu ay ku sugnaanayaan? Yaa markhaati oo la hayaa? Yaa dhaaranaya? Qasaama marka xugum la yidhahbaa meeshan imaanaya. 50 dhaarood ninkii dhaarta way sugnaanaya. Hadday 50 dhaar ay dhaartaan inay nimankaasi dileen ninkoodii, xoolaha waa la siinaya. Haddii kalena yahuudda nafteedaa dhaarta laleeyahay oo 50 dhaarood gelayo oo iyagana markaa beri bay noqonayaan. Marka arrintii baa dhici doonta. Wuxuu yidhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Watastaxiquuna dama qaatilikum ow saaxibikum, saaxiibkiin ee dhiiggiisii waad yeelanaysaan oo damkiisii ama diyadiisii baa laydin siine, ma dhaaranaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: wa kayfa naxlifu, seen u dhaaranaa? Walam nashhad walam nara, annagu mana anaa joogin, mana ana arkayn markii la dilayey, ma annagaa dhaaran karna? Qaala wuxuu yihi: fatubri'ukum yahuudu bikhamsiin, haddaba yahuud baa beri noqonaysa oo 50 dhaarood bay idiin dhaaranayaan. Marka faqaaluu waxay dhaheen: kayfa naakhudu, sideen u qaadanayna haddaba aymaana qowmin kufaar, niman gaala ah dhaartooda miyaan rumaysan karna? Ma gaala annaga noo dhaaranayso dhaartoodaabaa been bayba sheegayaan. Facaqalahu nabiyu sala allahu alay wasalam min cindihi, rasuulku isaga ayaa marka xoolo siiyey, xoolihii sadaqaadkii baytumaalka yiilay buu intuu ka siiyey buu yihi: haddaba qaata xoolahaano orda iska taga. Hal yucfaa can idimiyi idaa saxar? Haddaba dhimigu oo qofkaan muslimka hadduu wax sixro, ma maaragtay qofka isagaa idaa saxara markuu wax sixiro ma layska cafin karaa? Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allah alay wasalam, rasuulka suxira, waa la sixray, xataa kaana yukhayalu, intii laga moodgeliyo, ilayhi isaga, anahu isagu sanaca shay-an, inuu wax sameeyey, walam yasnacu, mana uusan maaragtay samaynin. Rasuulka waa la sixiray sala allahu alay wasalam, shaato sumaysan baa la siiyey sala allahu aleyh wasalam oo in la dilaa la rabay, derbi baa la rabay in lagu dumiyo oo lagu soo gediyo, maaragtay intaasoo dhibaatooyin baa lagu samayn jiray liajli dacwa iyo diinta darteedba waxaasoo dhan loo marinay. Sixirkaasna rasuulka sal alla alay slam, sixirkii ninkii la odhan jirayna waa garanaysaanoo suuradahan ay soo degeen, qul acuudu birbilfalaq iyo qul acuudu birabinaas, 11-ka aayadood ee rasuulka waa la sixray oo xadhig la gunguntay oo la xidhxidhay oo 11 guntimood lagu xidhay ayaa maaragtay lagu sixray. Waliid ibnu Acsam miyuu ahaa ninkii isaga ahaa ee sixray? Waana kii ceelka ku riday. Ceelkii uu sixirka ku riday xitaa biyihiisii baa isbedelay, ta'hiirka uu ku sameeyey xooggiisa iyo sixirkaasi xoogga uu lahaa biyihiibaa isbedelay oo madow noqday. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka sixirkiisi waa kii la sheegay oo Jibriil iyo inta u yimaadeen malaa'igtii xagga hore iyo xagga dambe ka fadhiisteen ba layihi: ninkani matbuub miyaa? Waa la tibiya haa.
Haye, xaggee lagu sixray? Waa la sixray, ninkaasaa sixray, ceelkaasaa sixirkii lagu riday, ha laga soo bixiyo. Cali bin Abi Taalib iyo rag baa intii loo diray ayaa ceelkii laga soo saaray oo sixirkii la furfuray oo la buriyey. Marka aayaadkan Qur-aanka marka la aqriyo, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabinaas, oo 11 aayadooda, hal aayad marka la aqriyaba hal guntina way furmaysaa la yidhi. Sidaasaana isagiina lagu ogaaday oo lagu soo saaray. Marka rasuulka mar kalena waa la sixray. Caaisha waxay tii radi allahu canha, xadiiskan uu Imaam Bukhaari soo saaray, suxira, waa la sixray, xataa kaana yukhayalu ilayhi anahu sanaca shayan walam yasnachu. Waxay ahayd rasuulku wuxuu u malaynayaa inuu xaaskiisa u tegey oo uu u galmooday. Marka qabays buu aadaya, wuxuu mooday inuu maarata wax ka dhacay oo sameeyey, mana samaynin. Haddana waxa uu moodayaa inuu wax kala sameeyey, mana samaynin. Marka sixirkii ta'hiirkiisii iyo raadkiisii ayuu ahaa, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ma yuxdaru min algadri. Wa can Cawf bni Maliki radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ataytu nabiya sala allahu alay slam, rasuulkaan u imid, fii ghaswati Tabuuka, dagaalkii ghaswadii Tabuuk, wa huwa fii qubatin, isagoo rasuulku, qubaddu waa meel la dhisay oo meesha dee barta ciidanka hogaankiisa iyo madaxda loo dhiso, teendhadii halkaasuu rasuulka loo dhisay. Huwa fii qubatin, isagoo jooga. Faqaala, wuxuu yihi: ucdud sittan bayna yadayi saaca. Cawf ibnu Maalikow, lix arrimood iga tirso. Rasuulku sala allahu alay slam haybiyaad bay ahaayeen, muusan la gaadhin, laakiin hayb uu ka warramayay bay ahaayeen, ilan wixii la ogeysiiyu rasuulku sala allah alay slam ogaanayo. Wuxuu yihi: ucdud sittan bayna yaday saaca. Xadiidka haddaan soo marinay u lahaa, yaa aabihin waa kee? Marka been u sheegaana isagaa u sheegay oo dhahaya been baad sheegaysana, sida dagaal buu dhihi rasuulku. Inta wax soo socda la yaab kale baad arki doontaa ee xadiidka inoo soo socday iyo Ilaahay wuxuu sii ogeysiiyey. Ucdud sitan bayna yaday saaca buu yihi, tirso lix arrimood saacadda qiyaama intayna iman. Haye, lixda arrimood maxaa ka mid a? Mowtii, geeridayda, waan dhiman doonaa. Saxaabigu markuu qorayay lixdaa arrimood, mowtii markuu ani geerideyda, wuu ooyey, ilin baa ka timid. Uma fataxa, wuxuu yidhi, fatxu Baytulmaqdis. Baytulmaqdesna waa la furan doonaa, oo de waa la furtay iyadana Cumar bin Khadaab xilligiisii waa kii la furtay fatxu Bayt lmaqdes. Huma muutaanun, laba geeriyood oo ya'khudu fiikum, idin qaban doona, oo ka qucaasi alghanam, yacni ariga jira xoolaha ku dhacda oo aan waxba ka reebin oo kale abaa dadka ku dhici doonta. Yani waa jirooyinka intay mar un galaan safmarka ah, dadku ay daadanayaan oo hal mar intaas oo qof daacuunka sidiisii ay ku dhacayaan, ummaddii ay hal mar wada baaba'ayso. Marka waxaa weeye muutaanun, laba geeriyood oo mowtulfaj'a ah oo ya'khudu fiikum, idin qaban doona, ka qucaasi alghanam, sida ariga maaragtay jirada ku dhacdoo kale. Taasna ku darso. Uma istifaadatu lmaal, xoolihii oo meel walba iska yaallo oo bato, oo xataa yucta arajulu, inta ninka la siiya, 100 diinaari, 100 diinaar nin la siiyo, oo fayadalu saakhidan, uu weli uu iska xanaaqsanaanayo, nin cadhaysan oo xanaaqsan buu noqonaya. Yanaa xoolihiibaa yaa badanaya. Markaasaa ninka haddii xitaa malaayiinan malaayiin la siiyo, weli waa cadhaysanya, maa la ii badiya buu leeyay. Marka xoolihii baa badanaya, taasna way la gaari doonaa. Uma fitnatun, fitna, fitan baa dhici doonta buuri. Laa yabqaa, hari maayo, beytun, guri oo min alcarabi, carabta guryaheeda, ilaa dakhalatu, way geli doontaa. Fitan baa dhici doonta guryaha carbeed oo dhan geli doonta, oo guri walba fitantaasi way geli doontaa. Ilaa dakhalat, way geli doontaa. Ninba wax buu ku fasiraayo. Wadaadada qaar baad arkay iyagoo waa TV-ga bay qaar dhahayaanoo hadda qaar kale taleefonadan iyo iPhonadan iyo iPadyadan iyo waxaan dee caruurtii kharibay ayaa gale bay kule. Wuxuu doonaba ha noqdo ama jiro ha noqoto, diin xumo, laakiin fitantani waa fitan diin xumo oo dee fitantii waxaa dhacday muslimiinta soo maro, dagaaladii waaweynaa ee Jamal iyo Safayn iyo saxaabta ku dhacay, fitantii badnaydee Cali bin Abi Taalib ku dhintay oo Cuthmaan ibnu Cafaan ku dhintay oo Cali Cumar bin Alkhadaab ku dhintay. Howlo badan baa muslimiinta soo maray oo carabtii oo dhan, oo waagii Abubakar ee markii rasuulku geeriyooday xuruubu ridda ay dhacday, ee carabtii oo dhan diintii iskaga wada carareen, oo Abubakar dagaalka la galay, wallaahi la uqaatilana man faraqa salaata wazakaa yidhi, soo wada celiyey maanicu zakaadkii. Adduun baa lasoo maray, fitan badan ayay carabi soo martay iyo muslimiinba soo martay. Ilaa dakhalad, guri walbana way gashay. Uma hudnatun baa dhici doonta buuri. Hudno, hudnadu waa heshiis muslimiintu ay la geli doonaan, takuunu ahaanaysa baynakum iyo wa bayna Bani Lasfar. Bayna Bani Asfar waa reer Rom, waa Yurub oo waagaa wakiil ay Roma ka ahayd Ayaa dhici doonta. Bimacnaa waxaa weeyaan haddana hudna, heshiis muslimiinta iyo gaalada ee dhex mara ayaad arki doontaan oo fayaqdiruuna, ballantaad gasheen bay jebin doonaan. Faya'tuukum, ya'tuunakum, way idiin imaan doonaan, taxta 80 gaayatan ay raayatan, 80 calan iyagoo wata, yacni 80 calan siday u badan yihiin. Taxta kulli gaayatin ama raayatin, calan kastana waxaa hoos socda 12,000, 12,000 oo ciidamo ah ayaa socda. Bal fiiri rasuulka sala allahu alay wasalam, yani ya subxaana Allah, waxyaabaha ee haybiyaadka in la aamino oo maaragtay aamanaa billah la yidhaahdo unbay ku habboon yihiin. Wma kana limuminin walaa muminatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhayratu min amrihim. Yani doorimaad male, wixii la waxaasaa dhacaya, dadka muslimiinta way rumaynayaan. Sadaqta yaa rasuula Allah, waana aaminaynaa, waana rumaynaynaa, waana qeyb iimaanka ka mid a an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari, in la rumeeyo. Marka rasuulku wuxuu leeyahay hudno muslimiinta iyo gaalada dhexdooda heshiis baa dhici doona, gaaladu ballanta idinka bixi doonaan, 80 calan iyagoo wato, calan walba ay hoos socdaan 12,000 ayay idinku imaan doonaan, xilli idinka laydinka xoog badnaan doona wey. Ithmu man caahada huma gadar. Tanna wuxuu ka hadlay xadiidku qof intuu ballan bixiyey haddana ballankii jebiyo ka baxay, dhibka iyo dembiga ay leedahay. Waan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kayfa bikum, Abaa Hureyra, bal ka warrama arrinku siduu noqon doono, idaa waqtigii lam tajtabuu aydaan soo guranin oo aydaan keensanin diinaaran walaa dirhaman. Tajtabuu ay min aljibaaya ayaa la yidhaahdaayo, waxaa weeyaan xoolaha jibaaya waya akhdu lamwaali, waa xoolihii lasoo qaadayay oo gaalada laga soo qaadayo, jizyada iyo noocaa ahaa, oo maaragtay aydaan keenaynin diinaaran walaa dirhaman. Mar waxaa dhici doonta shilinna aydaan keenayn. Faqiila lahu, waxaa loo yihi: wa kayfa taraa dalika, seed u aragtaa, kaa'inan inuu ku ahaanay, ya Abaa Hurayra? Abaa Hureyra, arrinkaasi ma dhacaya? Dee waaga asxaabtu waxay ogaayeen iyagoo intay awood leeyihiin oo laga wada maarata laga wada haybaysto oo ciddii soo islaantay mo ciddii kalena jizye laga qaado. Marka waxaas sheegay see u dhici karaa? Qaala wuxuu yihi: i ay nacam, wuu dhici. Waaladii nafsu Abi Hurayrata biyadih, Allaha nafta Abaa Hureyra gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, arrinkaas wuu dhici doonaa. Can qowli saadiqi almasduuq, kii runta sheegi jiray loona rumayn jiray rasuulkaa yidhi weeye sala allahu caleyh wasalam. Qaaluu, waxay yidhahdeen: cama daalika, oo sidee bay ku dhici arrinkaas? Qaala wuxuu yidhi: tuntahaku dimmatu llahi wa dimmatu rasuulih, waxaa la qararin doonaa oo maaragtay la burin doonaa dimmatullaahi, eebba weyne ballantiisi, iyo wa dimmatu rasuuli, rasuulka ballantiisii baa la burin. Fayashuddu allaahu, Ilaahay baa adkaynaya, quluuba ahli dhimma, dadka ahlu dimada qalbigoodiibaa adkaan. Fayamnacuuna, way diidi doonaan, maa fii aydiihim, wixii gacmahooda ku jiray bay idiin diidayaan. Xoogna ma lihidin iyo tabarna ma lihidin, wayna diidayaan inay bixiyaan. Ayib, ithmu lgaadiri lilbiri walfaajir, yani qaadirka qofkii maaragtay ballan ka baxa, qiyaamada sida loo khashifi doono. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Mascuud iyo wa Anasin radia allahu canhuma labadoodaba jamiican, can inabiyi waxay ka wariyeen si wada jira. Qaala wuxuu yidhi: likulli qaadir, mid baa wuxuu yidhi: likulli qaadirin liwaaun yowma alqiyaama. Likulli qaadirin, qof kasta oo khayaanalow ah oo ballan ka baxa, liwaa, calan baa loo suri doonaa yowma alqiyaama. Qaala wuxuu yihi axaduhumaa, midkood baa wuxuu yihi: yunsabu, calan baa loo taagi doonaayoo dabada loogu xidhayaa. Weliba yunsabu waxaa weye calan, qofku isagoo socdabaa dabadiisa dambaa calan intii lagu xidha buu calanku saa u babanaya. Markaas ummadda oo dhan wada arki oo layswada tusaya: war arka ninkii hebelahaa, war ballanka bixiisiibaa dabadiisa ka muuqda, sidaasaa laleeyay. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: yuraa yowma alqiyaamati baa la arki doonaa, yucrafu bihi, waa lagu garan. Ha, waa qadrigii iyo ballanka bixii hebel baa la dhihi doonaa. Marka dadku halkaasay ku aqoonsan doonaan. Yuraa yowma alqiyaamati yucrafu bihi, waa lagu garan doonaa. Marka ballanka buxu wax wanaagsan ma aha, waana calaamadihii munaafiqa lagu yaqiinay ee rasuulku lah sala allahu alay wasalam. Calaamatu lmunaafiqi halaatha, yacni qofka munaafiqa calaamadiisu waa saddex. Idaa xadatha kadab, haddii uu munaafiqu sheekaynayo oo rabo inuu dadka u sheekeeyo, been buu sheegaya. Idaa xadatha kadab. Wa idaa wacada akhlaf, Haddii uu ballan qaadana, ballanta wuu ka baxayaa. Waidaa tumina khaana, haddii la aaminana wuu khayaamaa. Waidaa khaasama fajar bay riwaayo kale ku dartay. Hadduu dood uu gelayana, indhuhu caddeeyaayo, waxani maxaqba iyo mabaatilba ma kala fiiriye, waa iska qarjajecleeyaa. Marka afartaa arrimoodba wax fiican ma aha. Qadriga iyo ballanka buxuna wax wanaagsan ma aha. Adduunkana waxaa lagu bara ruuxa ballanlaawo inuu yahay. Aakharana qiyaamada markii la tago, dabada ayaa waxaa loogu xidhayaa calan lagu garan doono oo la odhan doono waa ninkii hebel ahaa ee maaragtay ballanka baxa ee samayn jiray. Marka in laga waantooma ayaa habboon. Kitaabu bad'i lkhalqi ayaynu ka bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wslm cala nabi saxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.